Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Maanta kamaradii baan afka ka soo galay. Waxaan rabay wax yaroo ay soo weydiiseen, anna aan iska jeclaystay inaan idinla wadaago. Saa ogtihiin, social mediaha waxaa ka xoogan muran xoogan, aada iyo aada u xoogan ayaa ka socda, kaas oo Nimco Happy arrinkeeda falanqeyn fara badan ka taagan, kaas oo aan arrinkeeda xoogay inaguna ayn fikradeena ka dhiibanay. Fikrada aynu dhiibanay kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah isheeg Instagramka iyo TikTokta yaale. Waxaana isma masaxayo, YouTube iskaga jiraa oo halkaasuu ka jiraa, waxa waaye cid ka masaxaysaana ma jirto. Haddaba waxaan rabaa wixii soo cusboonaaday inaan idinla socodsiiyo oo aan bal idiin soo bandhigo, kaasoo ay ka mid yihiin shirkadda iibsatay isheeg. Hadda safar bay ka tagtay Muqdisho ay ka tagtay, bal xaggay qabanaysay u socoto, showgeeda u horeysa, meelaha fanaanadan halbeegeedu yahay, shirkadda waxeeday qaadatay, arrimo yaroo noocaasan hadalkayga caddaan welibana idinku sheegaya, sababtoo ah uma hayo waqti aan kusoo qaato hadal qof leeleeyahay aan kusoo qaato oo aan idinka hor falanqeeyo ma hayo. Waxaan kaa doonaya inaad muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, commentigana waxay aragtidaada. Hadda waa waxay aragtidaada, hadda waa waxay fikirkaaga ay dhowr reebto, waa fikir wanaagsan oo aragtee. Haddaba ugu horreyn aan idiin sheegay fanaantan xagga baxday. Fanaanadan shirkadda ay collaborationka la samaysay ama shirkadda ay xidhiirka la sameynaysaa muxuu yahay, halkuu saldhigeedu yahay? Shirkaddan waxaa la idhaahdaa Universal Music Group. Shirkadda waxaa la idhahdaa Universal Music Group. Shirkaddan hadda ay la xidhiidhay ama shirkaddan ay la sameysay wada shaqeynta, shirkaddan qadaraaskay wada saxeexdeen waxa weeye ama heshiiskay ku heshiiyeen sida hadda ay qodobkaas waa xog oo waa xog ah maqlay taas oo la ii sheegay, waa 10 years. Shirkaddan maxay qabataa? Shirkaddan inta badan fanaaniinta maxay ka saacidaa oo maxay ka caawisaa? Miyay u shaqeeyaan mise si gaaray ula shaqeysaa? Horta shirkaddan waxay ka dhisantay sida caadiga ah uu golfadhigeedu yahay fanaaniinta ugu badan ee markaas adigu shirkadda ka tirsan ay magaranaysaa kasoo jeedaan oo shirkaddan danaysa. Horta waa fanaaniinta Afrikaanka, laakiin waxay ka dhisantay hadda waxa weeyaan London iyo Ingiriiska, de waa garanaysaa UK basa taqaano, meeshaas ayuu kolfadhiga shirkaddan yahay. Shirkaddan Universal Music Group baa la dhahdaa. Inta badan waxay sameysaa iyadoo songiskii diiwaangelisaa, sida codadka inta waxaad aragteen marka laydin leeyahay imka Tega oo kale marka soo saaro, Nicki Minaj oo kale marka hees soo saarto, Cardi B oo kale marka hees soo saarto, fanaaniinta waxay sameeyaan iyagu fanaaniintu si gaara ugama shaqeeyaan. Shirkadda inaa idin fahansiiyaa rabaa oo dad badan baa dadku duuduub marka loogu dhiibo qofku waxayna fahmin baa laga yaabaa, sababtoo ah anima fahmin ilaa xog geliyey. Kolley dadka youtuberadana waxa waqti yara geliyaan, ma fahanti, hala yaabina. Marka shirkaddan waxay samaysaa codadkay diiwaangelisaa, codadka ma aragtay ii sheeg fanaaniinta ayaa waxay kugu sixiraysaa sa copyright strike, wax noocaas oo kale ma aragtay. Shirkad xuquuqda heesta ilaalisaa way ku xidhaa, ma garanaysaa, dhagax dee dhagax haddaad wax yar kasoo qaadato channelka waa dhaawacay. Shirkadda horta sideeda caadiga waa saas. Qodobka labaad ay qabataa maalgelin, fanaankana way maalgelisaa, laakiin shirkaddan inta badan fanaaniinta u shaqeysa kuwooda ugu waaweyn channeladooda isheeg isticmaalaan channel iyagu gaar u leeyihiin, magacooda ugu qoran yahay, waxay rabaan ay soo dhigaan ayay leeyihiin. Marka ay hees kala kacsan soo saarayaan, heestaada aragtay ayuunba shirkadaas la xidhiidhayaan. Adigu dee oo de waa qof wax shaqa idinka dhexayso, heestaa waxay ku sameynayaan suuqgeyn bay ku sameynayaan. Dee applicationada ciddii garanaysaa jirta, applicationa heesaa la geliya baa jira oo magarasa lagu gado oo fara badan, mid, laba, saddex, afar, shan, waxaas oo dhan maaha, waa shirka, waa wax fara badan. Markaas kuwaasna way uga aastaan, ma fahanteen, si aan heesteedu aanay uga magarasa aan uga bayrihin dee oo magaalada ilaah oo dhan iska dhow dhow garasasa YouTube-ka. Marka adigu dee shirkadda quuta qaabka u shaqeysa waa sidaa. Haddaba fanaanadan showgeeda u horeeya hadda.
Saan xog muhiima ama dad magaranaysaa waxaan og ay hadda xogta ah ka helay, maadaama uu bixitaankeedu xalay tolaha xalay baan kasoo hadlaya, haddii aan iska hadla karaa, haddaan iska hadlaayo, ma fahanteen? Laakiin fanaanada showgeeda u horeeya waxay ku qabanaysaa magaalada London. Haddana waxay u socotaa soo saaridda heestan Isii Nafta, ama London ha ku duubto ama Maraykan ha ku duubto ama ay sheeg Nairobi ha ku duubto, meesha doonto ha ku duubto, ama ay sheeg ha kusoo duubto Dubay ha kusoo duubto. Adigu horta duubitaanka heesta ayay hadda u socotaa. Haddii ay heestaasi si fiican ugu gadanto, waxaa suurtagala inay magaranaysaa fanaanadaasi noqoto imankaba kulle dee fanaanad adduun way tahe, laakiin in magaceedu adduunka oo dhan qabsado, imika adduunka u qabsay, laakiin inay xoog sii yeelataa suurtagala, sababtoo ah waxaa aragtay fanaaniin imika fanaankii isha Big Shark oo waxaasoo kale laa heesta yar buska saaray, 353 milyan ba xagga YouTube ka daawaday. Waxaa gatay iyo waxaa iska dhaaf, wuu degay heesihiisii, waxay dhaaf laayiin 10, waxay 100,000, 200,000, 300,000. Markaas shirkadana inta badan waxay samayso waxa weye quality wax quality la kaala maanta wax quality la timaado, iyaduna way ku dhiirigelinaysaa, waxayna samaysaa maalgelin. Laakiin adduunka ma jiro shirkad dhulka kaa soo qaadaysaa. Iminka shirkaddan habka ay ula soo xidhiidhay fanaanadan Nimco Happyna waxay tahayba wax weeye muusigeeda ka gadmay adduunka ka gadmay, heesteeda ka gadantay ayuunbay ula soo xidhiidhay, laakiin si kale usoo xidhiidhay ma jirto. Marka TikTokta iyo Instagramka horta fanaanadan videoga la wareejinayo, aniga been waxaa ku falmaa, been aan waxba internet videoga la wareejinayo waa hore fanaanadan inantani sheegtay. TikTok taasna aniga saa xogta ku hayo, horta Ilaahay baa wax kasta og, saa xogta ku haya ayadaa TikTokta iskale. TikTokta verify ku saaran tahay, u dhammaystiran tahay, wax kasta u dhammaystiran yihiin, iyadaa iskale fanaanadaas, saa loo ogaado. Marka waxba yaan gaasa caloolweyne iyo been iyo hadal badnaan iyo meelaha aan loo soo fadhiyin waa laga samaystay iyo Soomaali waa xune. Adduunka Soomaali xuma, dadba meelaha ka yidhaha Soomaali baa xun iyo Soomaali halkaa bay gaarsiin iyo adeero fanaanka heesta sameeyey maan Soomaali ahayn? Heesta adduunka ka gadantay fanaanka sameeyey adeer maan Soomaali ahayn? Ya Soomaali xumeeya qof kale Soomaali xun, Soomaali baa xun baa xun. Asxaabta qaaliga, muuqaalka like, share, subscribe ku taxa, hagar la-aan u saara. Saa ogaada asxaabta qaaliga, yaa qadin been yaa laga qadin. Fanaanadaasi London bay u socotaa, showgigeeda u horreeya London bay ku qabanaysaa. Waqtiga ay tina haddii ay suurtagal noqoto aan ogaano, waa idin soo shaacinaa. Laakiin ogaada, fanaanadaas hadda London bay u socotaa, heesteedan bay duubaysaa. Adigu inay heesta duubtaan ka horeysa in London qabato, laakiin adiga muhiimadii Muqdisho uga tagtay, ogaada inay fanaanadaasi London hadda loo qalan qaalinaya, maadaama shirkadda golfadhigeedu London UK yahay.